Dowladda, hay-adaha maxalliga, ururka haweenka ee NOW, sidoo kale Komishanka Xuquuqul Insaanka, madaxda hay-adaha UN-ta iyo guud ahaanba madaxda hay-adaha internationalka iyo guud ahaanba kasoo qaybgalayaasha xafladan maanta aynu u taaganahay ee ah xuska ciribtirka tacadiyada ka dhanka ah haweenka, oo aynu sanad walba xiliyadan oo kale aynu isxasuusino oo aynu u taaganahay dhammaanteenba inaynu kor u qaadno wacyiga iyo ka hortagga dhibaatooyinka tacadiyada ah ee ku dhaca haweenka iyo hablaheena. Ka Nagaad ahaan, 29-kaa sane ee ay Nagaad jirtay waxay u aasaasnayd inay kor u qaaddo wacyiga iyo ogaalka ay haweenka iyo guud ahaan bulshadu u leedahay tacadiyada ka dhanka ah haweenka, iyagoo xoogga saaraysay tusaale ka qaybgalka siyaasadda ee haweenka in kor loo qaadaa waxay tahay mid ka mid ah awoodaha ugu badan ee aynu ku yarayn karno tacadiyada ka dhanka ah haweenka. Dhinaca kale, Nagaad waxay xoogga saartaa inta badan inay wacyigelin fara badan siiso hooyooyinka iyo hablaha ku sugan goobaha ay ku nool yihiin dadka nugul. Ujeedka ugu badanna wuxuu yahay in dadkeennaasi ay ogaadaan inuu jiro goobo ay ku soo hiran karaan oo haddii ay dhibaata la kulanto ay qaban karaan. Nagaad Network oo 29-kaa sanan idiin sheegay ee ay jirtay, waxaa jira siyaasado ay xubinteeda hogaamin ka ahayd oo uu ka mid yahay xeerkii kufsigu, aynu filayno in insha Allah dhawaan inoo soo gabagaboobo. Halkaa kufsiga haddaan ku noqdo, si agaasimaha guud inoo carabaabay, sanadkan waxaa xoog kor ugu kacay oo kaysaska la report gareeya ay noqdeen 232 oo halka ugu sarreysay maraya. Inta aan la report garaynay xaafadihii iyo guryihii ku hadhayna ay badan yihiin. Waxaynu u baahannahay dhammaanteenba inaynu garbaha isqabsanno oo aynu dadkeena wacyigelin dheeraada aynu siino wax marka ay dhibtu ku dhacdo hooyada iyo ilmaha yar ee inanta ah iyo dhalaanka guud ahaan uu qofkaasi ku bogsan karo, oo aynu siino xeer iyo sharciyo ay meel ku gaadhaan. Guud ahaantiinba waan idin salaamayaa. Waxaan xoogga aynu jeclay inaynu xoogga saarno eeriyooyin cusub oo tacadiyaaya iyaguna inagu soo biiraya oo ay ugu badan yihiin goobaha waxbarashadu, oo dhammaanteen waqtiyadii ugu dambeeyey aynu ka dhawaajinaynay. Waxaan jecelahay ardayda jaamacadaha iyo dugsiyada ku jira inay indho dheer u yeeshaan dhibaatooyinka soo food saaraya, waanu dhammaanteen ka wada warqabno. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaynu rajaynaynaa in 16-kaa cisho iyo intii ka badnayd aynu soo wadnayba waxyaabo midhodhal ah oo cusub oo aynu dadka ku baraarujinayno aynu la nimaadno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.